Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2023. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray gudoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal maqaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Toddobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin. Mahadsanid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xaayow. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsato magaalada Muqdisho oo horumarinteeda u imaaday. Awaamira lasoo roga laleeyahay shiishadda waa la joojiyey. Farxada ii tahay si gooni ah, maadaama ay tahay wax guud oo gobolka oo dhan ah, shaqooyin kalena ka badan in la sameeyo. Marka awaamirta guddoomiyaha iyo arrimaha badan aan ka munaashaqoonnay, waa isla qaadanay wixii wanaagga bulshada kusoo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha iyo annaga. Waa waxaan isku afgaranay. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali, waxaan ahay milkiilaha maqaayadda Horseed Coffee oo ku taallo Liido, degmada Cabdicasiis. Sidaad ogeedeenba, muddooyinkan waxaa dhibaata ka jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo anshaxumada iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu maanta cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday, saas oo nagu soo booqday. Aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray, inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay oo wax xumaana uuna qabin. Waa ku guulaystay waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey, waa ku guulaystay. Waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin, meel gabdha lagu gada inaanan lahayn, inaanan annaga muusig shidin.
Boorsaan fiirsanaa, dad waaweynaan nahay, waa jiraan, laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo, meesha kalena waa damqee. Aniga deriskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto, annageena waa isaamaysay. Saasaana lagu soo waday, meeshana lagu keenay. Kadib markii waxbana lagu waayena, maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay. Maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan anagu nahay oo kale inay noqdaan. Kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta guddoomiyaha: shiishad inaan meel lagu cabayi jirin, fisqi iyo muusig in la joojiyo. Dhammaan waa waxaan isku wada waafaqnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii saakii ilaa xilligan la joogo oo 2 saacaan soo toosnay oo aan ku jirnay kormeer iyo shaqo. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in aan qabanno shaqo weyn oo aan ka soo bilownay degmada Kaaraan, oo aan qayb ka aheeday dadkii ay roobabku saameeyeen oo aan guryahooda ku booqannay, iyo sidoo kaleeto in waddooyinkii aan wax ka hagaajinnay, in aan soo marnay sidoo kale Fagax oo ah iskoyska ugu dhibaatada badana dadka Muqdisho dhibaato ay ku qabaan, ood aragtaan dhibka maanta ka taagan oo ganacsadihii iyo xaafadihii naftirkooda dhibka ka taagan. Runtii oo aan amarnay shaqadiisa in la bilaabo oo haddana ay socoto. Waxaa kaloon booqannay degmada Hiliwaay, waxaan kaloo booqannay deegaanka Daarusalaam. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaashii la socday oo ahaay lafdhabartii shaqadan maanta aan qabanay, lafdhabar u ahay. Runtii waana kuwaana garbeyga taagan. Marka intaas laga soo gudbo, saad u jeediinba, waxa waaye shaqadii hadda waxay maraysaa meel fiicanay mari haysaa. Waxaana oon yahay shaqada mar kastana waa la qaban jiray, biyahan waa la qaadi jiray, laakiin hadda sidii hore waa ka duwan tahay. Waxaan abbaari doonaa xalka waara oo micnaheedu yahay in biyahan maareyn rasmiya loo helo, inaan u yeerno dad khubaro ah oo injineero ah oo maaragta aan horeyna gobolku la tashiyo uu la sameey, in warooyinka ayagana lagu laabto, meelo ku habboon laga qodo, ayagana kuwo cusubna laga qodo, annagoo dadka xaafadaha degan guddiyo aan u soo xil saarnay. Runtii guddiyadaasna waxaa sugi haynaa maalmaha soo socda inaan si joogtaa u kulanno oo aan shaqadaas aan joogtayno oo ay noqoto wax bulshada ka yimid, annagana aan ku kor joogtayno, ay noqoto mid miro dhasha. Waayo qorshaheedu waana runtiina hadda markaan tagnay la kulanay dadka deegaanka, wax badana ka wada hadalnay, caqabado badan oo dadku xitaa deegaanku isku hayaan oo biyahay isku xireen ay ka mid tahay, oo hadda aan taaganahay degmada Yaaqshiid. Waa ujeedaan, jidcadayaashii o dhan waa xiran yihiin. Iyadaas naftirkeeda waxaan rabnaa inaan maareynteeda qayb ay ka noqoto ugu horeyso. Biyaha meeshaana aad aragteen oo dadkan ganacsiyadii dukaamakan iyo xaafadaha aragta barakiciyo ilaa Kaaraan tegey, biyahan ilaa waxay ka yimaadiin Dayniilay ka yimaadiin. Cilladda meesha ka timid waa soo aragnay. Waxaan rabnaa marka xalkooda waara ayaan rabnaa inaan laga bilaabo maanta oon qayb ka ahayn oon soo aragna meesha problemka uu yahay inaan wajahnaan rabnaa. Aadaana maaragtay ugu mahad celinaya bahda miidiyaha iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo dhammaan maamulada degmooyinka oo waax leh oo xogeyaal leh oo guddoomiye ku-xigeenno leh. Ayagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa, iyo ciidankii amnigoo nala shaqaynay. Runtii wax weyna maanta noo qabsoomay oon ku faani karno. Waad arkaysaan saakay meeshaan say ahayd shalay iyo farqiga maanta u dhexeeyo. Dadkiina waa soo dhegeysanay, aragtiyadooda waa soo dhegeysanay. Markaan kadibna waxaan geli doonaa beri laga bilaabo shaqo waxaan qaban doonaa oo itusi itaabsi ah, waana la arki doonaa. Waxaana kula laaban doonaa wax alla wixii talaana maamulka naga sarreeya, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaan maaragtay taladaas ku celin doonaa. Xalkeeda waarana waxaa waaye insha Allah asoo miro dhalo mar dhow waa la arkayaa. Waana mahadsantihiin.